Waxaana ku mid ah gabdho saxafiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo iyo waliba geeka tababar lanka furay magaalada Baydhabo, kaaseyta uusa dareero doona muddo 2 maalmoode. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uusa seminaaranka dahafuray waxaana ku mid ah gabdho ka howlgala warbaahinada kayaala magaalada Baydhabo. Walibana tababarkaasay tiiha qaban qaabiday waana kaalin weyn ku jeysatay Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ. Waliba seminaarkan lanqobaday 15 gabdho taanasayta oo ku socdaan raadiyaalka kayaala magaalada Baydhabo. Walibana uusa muddada dareero lakubarada doone sadaha warka landuubow iyo saas oo kale anshaxa wariinimada, sadaha waraysiga iyo anqaadayan gabdho iyo arrimo riboodyada iyo saas oo kale arrimo badan oo quseeya saxaafadda. Waliba saas oo kale meelasay ku hadlana gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo ona kuma hadnageen Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed muhiimada iyo saas oo kale dadaalada uusan ka jara koranqaadowka xirfadda saxaafadeed guud ahaan gabdho Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho magaalada Baydhabo oo geeka seminaarkan muhiimkan ee yoonka daahfurana.
Dhalinyaro team team inis wadato, laakiin wali laku yaaba inay shan qof ilaa lix qof dhalinyaro ee gabartoley la jarta gabartaasay cadshanan dhacsado korna siya fadaasina madaas iyo inindow ho korna. Anoo gabro la dardaarmo wali faday inay ana era walbi inay ana ku era fada wali faday inay isin ku faa'iidaysataan tababarka lamada maalmood eh. Haddii isin soo bii kortaan xitaa dallad inay suubsataan oo iska hirin saxaafad kasta ku shaqay, warbaahinta nooc kasta haatoy, laakiin gabar dantiya toleyskeete haladanga isla leetaya dhan. Meel kastoo yaa ka jarto saxaafad ley meel walba yaa ka jarta dantoo isla leeta. Marka wali fadaanaysa danta gabro oo saxaafadda ka shaqeeyo langmideeya ini isin connecting badan isin soo bidan tababarada lamada maalmoodna ku faa'iidaystaan. Lan saxaafad ka biiri ana asalkay marada madan ha bilaaway saxaafadaha ka biiri, lan saxaafad ka biiri maalinba maalinta ku dambeeytay walbarashadiis faylhaadaas.
Onka dambeyntii weliba meelasay ku hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ah, waana uusa sheegay antii tababarkan uusa muhiim gaare uusan leeyay gabdho ka howlgala warbaahinada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaasaytana uusa sheegaya anti meelasay lagu sii wada tababarada lanqobadow gabdho ku nool magaalada Baydhabo sidii korlanka qaada xirfadiyo saxaafadeed.
Gaar ahaan haatana gabro ka jara saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka dhiirigeliyow ini iyo sheenaan eedaan kama hasinyin. Soomaaliya sahoodhayba dadkii oo horreeyay sheegeen 1991-tii burburti dowladnimadii Soomaaliya, hase yeeshee wala burburi shileediyo ma dowladnimadii wal kasta oo dadka Soomaaliyeed jiritaansho iyo naytay ahaanshasho dadnama iyo dowladnimaba burburti. Saxaafadda Soomaaliyeedna wali dhiib ku etaa waxyaabaha ee dhibaatada hanku deeran burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Laakiin saxaafadda Soomaaliyeed iyagoo duruuf badan ka jaraan, dil badan lanjeysidow, dhibaato badan lanjeysidow, dhaawac badan lanjeysidow, wali eed waqti badan ingeliyeena ini iyo ku cajisna ina dadka Soomaaliyeed adeega warbaahintii iyo aan baahanyin iyo hadeersiyaan. Wali ognaa iyadoo idaacadoogan iyo naytay telefishinnadan geeg Soomaaliya ku jara anjarna idaacaddo ilaa malay Soomaaliyaba ku jarta inay warbaahinta Soomaaliyeed kula shaqeey jartay. Wali shakan lahayna iyagoo ka dhaha jaraan mihnadan saxaafadda ini dad badan oo magaliya balaanballe ini landilay waanaan dhaawacmin bershoona curyaamin iyo manatoodii ka jaraan. Warbaahinta Koonfur Galbeed weli eedan ogaa muddadii ana deegaankan ka sugnaayay heerka iyo hayti sidii hayti iyo geeka madi nidaamka dawliga ee laku heli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya levelka iyo roogta 4 sano ku hor, 5 sano ku hor dhiirinaantan tumu iyonayta shan balaamood ama tumu iyo shan gabrood intii ha baxaan suxufiyiin ana saxaafadda ku shaqeeyaan eraayaan kaamarada nas dhakaayaan face iyo la arago ma jarna isku dhaaf balaanta magalka naftiisba eedaan yaraayan. Walina tusiyaasa mudan saxaafadda Koonfur Galbeed ha kabada hayta waana ha koro hayta magalka iyo naytay gebro saxaafadda danaayowna iyo horhambadada haayaan. Muddadii koobanayti waana Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed haay 5 sano iyo naytay bilowgoo la jaraan wali wada shaqeyn fayl iyo xiriir fayl lahaynay saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta gaarka lan leeyay. Tababaro badan oo gudaha ee dibadda ee yaa gobanay, tababaro badan oo gudaha ee gobanay, tababaro badan oo balaantisa goone iyo leylanka tababaro oo gobanay. Urug suxufiyiinta Soomaaliyeedna gorodso ciidan kama hadnagaan. Wali codsi noo aha Koonfur Galbeed madii la erabaa iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosuu safarka kankihiga Ilaahay idin sheeni iyo deersiyaan degmada Xudur, caasimadda gobolka Bakool, iyo naytoy degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Marka iyada farxadninka ata waana dareema duruufo jara warbaahinta ini la kabeera weliba balaan ka biirto eedyeena laku dheega raadi TVna laku araga muuqaalsha eedan adagi familka ahyaa iyo naytay aawto bersho iniyo raalanka ahna laka yaabo, laakiin siin lasiinku fade ini isinku dhaadhiciidaan shaqooyinka la qabadoo haayo laku shaqeeyo ini dhiib ku ata warbaahinta ini lan shaqeeyo dadka lan adeega. Walaalku yaaba ini la ere gabartamadiya warbaahinta kabiirta fadarowti halawti welinin baahanayna galli wujishee la araga ma faylahayn eedyeela dheega ma faylahayn la ero laku yaaba. Walaa hadiiba walaa la suubiyow iyo wal bani aadanka ama dadka walhan kordhiyow ein dunuubo inku waajibaana sida shaqooyinka kale lanku shaqeeyo lay qeyb ku ein. Adduunyada horumartay ama wadamada horumareeno saxaafadii oo dimuqraadiyadda leho sida xurtee lan hadalo inta badan madiisan fiiridan dadka ku shaqeeyo kullisho balaan. Marka isigna ini dadkaas ka dayitaan warbaahinta Koonfur Galbeed iyo naytoy warbaahinta gaarka lan leeyay guud ahaan wal ha ka kordhidaan dhiirignaana siinagato xilligii lis abuse gareeyay balaanta la dhabaayay gabarta 15 sanaba hoobadeerta harta la kadadaar la eraayay guriga la kahaayay mae waqti wali la rooga gabarta hartagii fadhi iyo hashukansadaas hadanka damboytana aadi awsha aan la kooyso ero korta aan oosan tixgeliyo waalidiinta itiin, laakiin lankaan la kooya ii dara. Marka eedeeda ama hasantiin lamaadan bera tababar macnaashay wali waha casharkii la siin dhakan dhisin dhega nuglaataan dhegaysataan baryayna dadka reedkan jar aan ku faa'iidaytaan isiigna aqoon kororsi fayla siignagata, laakiin tababarka iniisu nagana han raamiilaniska kooytay reed anis wa warantay shaltabta nagana ku faa'iidaysataan muhiima siin iyo ini liya samee lama geew bare sedegee seede baradama shan beri seede maalintii kale 10 beri seede insha Allahu tacaala. Waana siinka dhiiriya ka wasaarad ahaan inka wasiir ahaanba inaysan hanban bataa inaysan saxaafadda Koonfur Galbeed intan Soomaaliyeedba walbadan isin hanka kordhiidaan. Tababarkii lamaada beri hay dareeray nini furunyo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.